Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan 1-da Luuliyo 2020-ka. 1-da Luuliyo waa maalintii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waa maalintii ay isu yimaadeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waa maalin qiimo iyo qaayo weyn ku leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1-da Luuliyo sanadkan waxay ku soo aadaysaa annagoo 60 jirsanay. Sidaas daraaddeed, 60 sano xorriyadda kadib waa inaan isweydiinaa: 60 sano kadib maxaa inoo qabsoomay? 60 sano kadib maxaan rabanaa inaan qabanno? 60 sano kadib sidee baan rabnaa inaan gacmaha isu qabsanno? 60 sano kadib qorshe noocee ah ayaan rabnaa inaan u samayno ummadda Soomaaliyeed si jiilka naga dambeeya aanugu dhiibno qarannimo ka xooggan tan maanta aan ku jirno? Si taasay u dhacdo, qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu qayb ka noqdo qarannimada. Waa inaan isu nimaadnaa, dalkeenna u jihaynaa dhinaca horumarka iyo mustaqbalka ifaaya. Mar labaad, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.